Waa anigoo ah Nuux Kadiye, kana mida warbaahinta gobolka Awdal. Halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo muhiima oo ku saabsan shaqaalaha komishanka doorashooyinka ee kaadhbixinta ee lagu kala qoray deegaanada gobolka Awdal ilaa laga gaadhayo magaalada Lowyacaddo ee gobolkaasi Salal. Run ahaantii waxa aada u la yaab badan in ardayda Jaamacadda Camuud ee ka shaqaynaysa komishanka doorashooyinka ee shaqaale ahaanta loo qaatay ee lagu qorayo deegaanada fogfog ee gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama ka fogfog, in la leeyahay shanta maalmood ee ay shaqaynayaan waxay qaadanayaan 175 doolarka Maraykanka. Halkii maalin waxay qaadanayaan waa $25. Waa bal hadda waxaad u fiirsataa, waa $25 maalinkii, shanta maalmood ay shaqaynayaanna waa $175. Aniga waxay ila tahay ardaydaasi Jaamacadda Camuud ee shaqaalaha komishanka ah uma cuntamayso 175-ka doolar marxaladda waddanka ku jira awgeed. Sicir barar baa jira, abaaraa jira, waddankii waa isbedelay. Dee $175 oo macal masaariiftoodii waxay cunayeen ay ku jirto, dee Ilaahay bay leeyihiin. Wallaahi komishanku naxariis male, dadnimo male, ma xitaa damiirkooga ma damqanayo. $175 qofka Lowyacaddo joogi sidee buu noloshiisa ku kaabi karaa? Muxuu ka faa'iidaya waaye? Markaa carruurta kale ee iyaguna Hargeysa iyo meelaha kale, deegaanada kale jooga, lacag dhebel ay qaadanayaan. Marka kuwa gobolka Awdal joogana la siinaya $170, $175. Dean waxay la tahay waa nasiib darro ay ugu wacan yihiin siyaasiyiinta iyo oday dhaqmeedka gobolka Awdal ka soo jeeda, macal mas-uuliyiinta komishanka ee gobolka Awdal ka soo horjeeda ayaa in laga arkay. Kuwaasaa ugu wacan in ardayda Jaamacadda Camuud ee shaqaalaha komishanka la siiyo $175 oo aan ahayn wax la liqi karo. Warka Boorama jooga $100 baa la siiyo, kaas magaaladiisii buu joogaa, $100 baa la iska siiya kaa. Laakiin kan tagaya Lowyacaddo markuu $175 qaato macal masaariiftiisii, cuntadiisii saddexdii waqti, dee adeerow meeshaad ka keenaysaan geeya, dee annaga hanoo sheegina. Ardaydaasi dhibaatay ku sugan yihiin, marxaladda waddanku ka jirtaa waa halis, abaaraa jira, sicir barar baa jira. Komishanka doorashooyinku dib ha ugu noqdaan arrintaa qarashaadka la siinayo. Malaayiinka doolar ee beenbeenta lagu cunaya, lagu dhammaynayana, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.